Waxay ku kala duwan yihiin horta isuma dhowaa, farqi weyn baa u dhexeeya. Anigu kaan garanayo weliba dee kii berigii hore mid waa layga sheekeeyaa, midna anaa garanayaboo dee berigan yaraa ma garanaysa, midna maantadan aynu joognaa. Anigu waxaan soo gaadhay berigii hore aanu hablaha la sheekaysan jirnay, moobil muu jirin, moobil xataa dan ka hadal may jirin kala idhaaho. Warqad baanu qori jirnay, dabadeedna warqaddaa markaanu ka socota heblaaye hebel, ka socota hebel hebel, ku socota heblaaye hebel aan qoro, waxaan raacin jiray mawduucii aan kala hadlayay. Dee waynagii saa isku ogeyn, waynagii xaabada xaabaan wada doonaynaa ama adhigaa laysku darsanaya beritoole oo dee dhinac loo wada dareerinaya. Dabeedna markaan mawduucii ku qoro, wadnaad ku sawiraysaa, way garan doonaan dadka adhow doole, ma garanaysa, qaar badan oo ila fahmta. Wadnii baad ku sawiraysaa, ubax baad sawiraysaa, heesna waan kusii qoraya, hees markaa dee jacayl iyo ma garanaysaa ayaad ku qoraysaa warqaddii. Dabadeedna ilay sida inantii lagu helaa way adag tahay. Waxaanu istaagi jirnay, waxaanu ka tuuri jirnay meel baanu ka tuuri jirnay. Dabeedna dhag si aad mooddo inuu wax isu soo hagayaan dadkan ayay inantaasi warqaddaa u helaysaa, cid kale heli mayso, way akhrisanaysaa, mid kale kuu soo qoraysaa. Waxaa kaloo dhici jirtay inan yar baad ugu dhiibaysaa oo doonto 500 aad siinaysaa lacagta qarbashtii Soomaaliya markii dee ay shaqayn jirtay. Anugu dee qarbashtii Soomaaliyaan soo gaadhay. 500 oo shilin baad siinaysaa maanta, dee waxay u dhiganta baanan garanayn. 500-taa buu inan kaa yar nacnacsiisanaya, warqadduu kugu geynaya, taadina uu kaaga soo qaadaya. Nidaamkaa waan garanaya. Qofka aan waxba qorin haddaba, annagu ila waxbaanu qorqori jirnay, waxa weeyaan waa kaa yaroo kalaad diraysaa, waxaad odhanaysaa heblaaye, waxaad ku tidhaahdaa xaabada waxaan u doonayaa casaha buurtaa God Waraabe ama Gumur Qayle xagga ka xigta ayaan u doonayaa berri toole labada bartii bay soo maraysaa, halkii waa ku ballamaysaan, waxba laysiiye, waa la wada sheekaysanayaa. Kowdhe iminka miyaa halkaasaan iminka kaaga adigaaga maarata ayaan page-kaaga halkaa ka daawanaya. Markaasaan soo odhanaya inantaa baleego, markiiba waxaan gelayaa commentigo, waan dhaafaya messengerko, wanaa fariin kuu soo diray, lambarkii baad ii qortay, waa kula soo hadlayba. Innagoon is arag oo is aqoon ayaan iska ooyayaa, maad iska ooyeysaa, odhanaya waan jecelay, waan jecelay, waan jecelay. Annagu berigaa annagoo sidaa aynoo hortaagantay, iyadoo saa noo hortaagan baanaan jeclaan jirin, iyadoo saa noo aragtaanayna jeclaan jirin. Maalintanu guur ka wada hadallo, inkastoo aanan horta xilligaa guursan oo aanan dee ma garanaysaa aanu ii midho dhalin, laakiin haddana jacayl muu jirin ba, wax danuun baa laga wada hadli jiray. Iminka oohinta iyo Facebooka iyo TikToka iminka waxbaba de ma jiraan. Si alla si loo sheekaysto maanta soo kula hadli maayo doobaanay. Sababtuna waxa weeye si alla si aan ula sheekaysta baanan garanayn hablihi.
Adoo ilaa waqtigaa soo joogay, maxaa haddana doobaad u sii taway?
Ilaa waqtigaasoo soomaan joogin, halkii aan ka bilaabay sidii si wacan iigu socotay sheekadii ayuu moobiladii soo baxeen, waan qaatay, Facebook baan furtay, TikTok baa la yidhaha ber dhaweed furtay, saasuunba midba mid ka wacan, taa dhaaf, taa dhaaf, taa dhaaf, waan ku dawaqdayba. Berigii horena inantaa aad tuulada wada degan tihiin ama waxa weeyaan aad dee jaarka tihiine meel isku dhow dee reeruhu degan yihiin oo keliya aad arkaysa, inan kaleba ma arkaysidba. Iminkana tii joogtay meel fog iyo tii halkan yara jaarka iyaga ahayd halkanay ku wada jiraan, waan iga arko, tanna halkaa iska dhaaf, taana iska dhaaf, taana iska dhaaf, macno noocaasaan ku wada waa kuwa dee dhallinyaradu way la wada mid wada arki doontaa, nin waliba wuxuu ku jiraa taana dhaaf.
Marka aduu kii horaa door bidaysaa?
Anugu kii hore midhka qura intaad aragto lagu baktiyeyey ee dee waxaan ku dhahan meel loo dhaqaaqa oo kaleba lahayd, kaasaan anigu ayaan taageersanay kaa hore. Aad baa umahadsan.
Mahadsantahay.